Guddiyada kala duwan ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan 3da bilood ee soo socota. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka maanta ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ay ku yeesheen halkan oo ah goobta ay ku shirayeen, waxa ay inta badan ujeeddadiisa ay ahayd in laga dhegeysto warbixinada guddiyada kala duwan ee xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan ay magacaabeen. Inta badan in ka badan 7 guddi oo ay leeyihiin xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa laga dhageystay waxyaabaha ay qaban doonaan muddada 3da bilood ah ee soo socota.
Guddiga Arrimaha Dibadda, Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga. Kadib markii xubnaha guddigu kulmeen kulankoodii saddexaad oo ku taariikhisnaa 25-kii Luulyo 2017 baan leeyahay, ajendaha laga hadlay ay ku jirtay dejinta qorshe howleed kalfadhiga labaad. Waxaa guddigu isla meel dhigeen sida uu noqon doono qorshe howleedka guddiga.
Guddida khayraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Ta ugu muhiimsan inay noqon doonto kow in macnaha inputka iyo outputkeedaba aynu kordhino oo waxaynu gelinayno dhulkeenna iyo sidaynu ugala soo baxayno wax, iyo inay si siman oo shaawar ah ay ugu da'aan isteydada iyo dadka ay uga wada faa'iidaystaan oo loo sinaado khayraadka.
Markii ay gorfeeyeen waxay isla qaateen sidan soo socota: in bisha sideedaad ay la kulmaan wasaaradda arrimaha gudaha, isla bisha gudaheedana ay la kulmaan maamulka gobolka Banaadir, si ay wada shaqaynta ka dhaxaysa ay u qaadaadhigaan, isu bartaan, wixii howla ka dhexeeyana ay uga gutaan waajibkooda.
Markii intaasi ay soo gabagabowday kadib ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka waxay soo jeediyeen aragtiyo ah in marka hore guddiyada ay tagaan wasaaradaha ay shaqadoodu ay tahay oo ay la soo xisaabtamaan, kadibna ay u soo laabtaan aqalka sare iyaga oo ka warbixinaya waxyaabihii ay la soo kulmeen.
Guddoomiye, waxaan xoogaa wax ku kordhin lahaa hawsha guddiyada oo lasoo bandhigay. Cadaaladii oo kale baan ka hadlayaa, guddiga si gaara uguma jeedo. Guddi garsoor ma jiro, maxkamad dastuuriya ma jirto, maxkamadaha duco badan baa yaa shacabka Soomaaliyeed oga socota. Maxaad waxaas ka qabanaysaa? Barnaamijkaasoo daba socda oo maalan wasaaradduna ay ku dhex jirto. Madaxweynuhu marba wuxuu yidhi 3da bilooda soo socota cadaaladda wax la yaqaan baan ka samaynayna. Okay, 3daa bilood wasiir maxaad samaynaysaa, maxaad qabanaysaa, noo soo qor. Markaa la yidhaahdo bishaas markii la gaaro ama xilligaas waxaan kontaroolaynaa in la dhisay maxkamaddii guddigii garsoorka, maxkamaddii maxaan ku yidhahdaa dastuuriga ahayd, cadaaladdii iyo dadkii wixii laga qabtay inaan eegno.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaah ayaa ugu dambeyn shirka soo xiray. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Muqdisho.